Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan oo maalin wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barteeda YouTube. Waxaan leeyahay waqti wacan idiinta wanaagsan. Haddii ay tahay markay ku horeysaa soo booqdo barteeda YouTube, waxaan ka codsanaa inaad subscribe sartid barteeda YouTube-ka, gambaleelka furatid, like-na sartid, videoga sii share garisid oo la wadaagtid saaxiibadaada. Maanta waxaynu falaaqeyn doonaa xulkeena kubadda cagta Soomaaliya oo guuldarro xanuun badan kala kulmay xulka Niger kulan saaxiibtinimo uu la ciyaaray xalay maqribadii. Soomaaliya koleyt waxaa waaye xalay guuldarro 3-0 ah ayay la soo kulantay, waxa ayna kala kulantay xulka Niger. Niger oo iska liidataa in 3-0 ay nooga awood roonaatana waxay sheegaysaa ama na tusinaysaa daciifnimadeena. Soomaaliya qaybta hore laba goola laga dhaliyay, qaybta dambena hal goola loogu shubay, walow mid rigoor uu ahaa. Bal fiiri goolka koowaad qaabka looga dhaliyay, difaac xumada meesha taal. Arag, saddex nin waxay ku aadeen hal nin, waxay ku aadeen saddex. Si tartiib uu ninkan ugu shubay. Difaaca Soomaaliya ma fadhiyo markay runtu aynu ka hadalno. Goolka labaad penalty uba ahaaba, Ciisa galay, isagana waa kaasaa qaab darro. Goolka saddexaad fiiri, nus waa dadaalaba, waa soo saaray, waa kaas, haddana waa lagu shubay. Difaac meesha ma joogo. Marka Soomaaliya waxaa waaye saddex gool laga dhaliyey. Waxa ayna groupna waxaa kula jirnaa Algeria oo adag, Guinea oo aan ognahay inay adag yihiin, Uganda, Mozambique, Botswana. Ani meeshaan waxaa waaye xul jilcan oo yani dhibco laga qaadan karo uma jeedi. Marka ciyaartooy badanaa loo yeeray. Macalinkan oo Marookaanka ah, macalinkan uma beginaani. Doorashadii hore oo ciyaartooy muhiima ka tegay, Ibrahim Ilyas ka tegay, war Xasaasi ka tegay, war Quba ka tegay. Ninkan intuu noo wadaa macnaha Xaafid Leo oo liiska dhan ka saaray, tarbuunku saaray. Sidoo kale Farxaan Xidig oo keedka wada dhigay, daqiiqadii ugu dambeeyay Farxaan oo la keenaa arkay. Yaa naga celi raba marka xulalka annaga? War anaga saaxiibtinimada haddaan ismuujin oo saaxiibtinimada aanan wacdaro dhigin, goorme ismuujinaynaa macnaha? Anaga waa baxnay, dalxiis ma u soconaa macnaha? Waa baxnaa, waa nagala soo badiyaa. Soomaaliya waxaa waa anaga macalinkan waa ka shakisanaa. Warteeda kale macalin Cabdixamiid aa joogo oo Horseed unbeaten horyaal kula qaaday, Azam wax kale ka dhigay, hadda KMC oo maamulaa Tanzania ka dhisan. Ninkaas xataa macalinka bishu qaatay. Ninkaas nin cajiib waaye, ninkaas noogula magacaabo xulka iyo Yu Cali. Macalimiin fiican waa haysanaayo, macalimiinta ajaaniibta naga daboodaa, naga daaya. Ciyaartooydan dibadda laga keena ayagana mushkulaad waaye. Difaac ma lahan, weerar ma lahan, hal abuur ma lahan, ciyaartooyda ma isla qabsanayaan. Ani ciyaartooydan qurbaha waaba saluugsana ayaga dhanbo, hanagala wada diro. Mar dambe qurbaha yaa ciyaartooy looga yeerin. Horyaalka heer koowaad ciyaartooydiisa, wallaahi bilaahi, bismillaah. Warshaxda xaale marka aa fiirsid qurbay u wada badnaayeen. Xasantos, Ciise Cabdulqaadir bis, wax kale oo inti ah waaba ku yaraayeen. Wallaahi wax jira maahan Soomaaliya. Marka koleyta anaga meel inaan u soconno ilama aha sanadkan. Group markay kula jirtid Nigeria iyo Uganda iyo Botswana iyo Mozambique, Niger oo Niger iska ahna ee 3-0 ay kaaga badanayso kulan saaxiibtinimo, wallaahi anaga meel aan u soconno inay jirto umaleema. Laakiin waxaa waa maquusanayno, anaga Soomaali baan nahay. Haddii nala soo gaartay ilaa dhammaadka, aad baad umahadsan tahay. Ha ilaawin inaad subscribe sartid, gambaleelka furatid, like sartid, videoga siila share garaysid. Aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Soomaaliya maxaa ka qaldanaya is leedahay kulankii xalay? Kulamada soo socda maxaa u rajeynaysaa? Aragtidaada waa inoo muhiim. Aad u mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan idin leeyahay Horumar Sports.